Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey ee Qaza ayaan eegaynaa. Sacuudiga oo siyaasad munaafaqnimo ay ku dheehan tahay ku wajahaya xaaladda Qaza, sheegayna in guddi heer wasiire ah oo xabad joojin ka shaqaynaya uu u dirayo Qaza. Haddaba guddigaasi maxaa laga filan karaa? Waan eegi doonaa. Sidoo kalena khasaarihii ugu badnaa ee maaliyadeed ayaa mar kale laga soo warinaya dhinaca Yuhuudda tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen. Xamaasna waxay sheegeen inay qaadi doonaan howlgallo ay doonayaan inay kusoo qabtaan hoggaanka sare ee ciidamada Yahuudda oo dhibaato badan ka wada magaalada Qaza. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Novembar sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladda Sacuudiga ay qaaday tallaabo la xiriirta dhinaca diblomaasiyadda, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga uu shaaca ka qaaday in guddi heer wasiire ah oo isagu uu qayb ka yahay ay doonayaan in nidaam xabad joojin ah oo xagga diblomaasiyadda loo marayo ay ka hirgeliyaan dhulka Qaza ee muddo bil ka badan ay ka aamusnaayeen Sacuudiga, dhibaato xoogganna laga geysanayay, in ka badan 12,000 oo qofna naftooda ay ku waayeen, guryo badan lagu burburiyey, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa sheegay inay bilaabeen ka shaqaynta diyaarinta tallaabo caalami ah oo lagu joojinayo dagaalka Qaza, isagoo sheegay in guddi heer wasiire ah oo la magacaabay kadib shirkii ka dhacay magaalo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka Sacuudiga ee wadamada Islaamka hoggaankooda ay isugu tageen in laysku raacay golahaasi wasiirada inay qaadaan tallaabo la xiriirta dhinaca diblomaasiyadda. Waxaa sidoo kale marxaladan uu ku tilmaamay inay soo gabagabeynayso rajada quusta ee ay muujinayaan shacabweynaha muslimiinta dunida. Haddaba Sacuudi Carabiya, ninka dhexal sugaha ah marka la fiiriyo Maxamed bin Salmaan, waxa uu u muuqdaa inuu taageero weyn u hayo dhinaca iyo weliba guud ahaanba marka aynu dhinaca kale ka eegno Yahuudda, waxaana uu ninkan aaminsan yahay Israa'iil iyo Maraykanka, waana sababta loo arko in dowladda Sacuudiga ay ka gaabsatay ka hadlidda xaaladan ficil ahaan iyo marka la fiiriyo ka hadal ahaanna maba ahaba mid Sacuudiga dowladaha ilaa iminka war sax ah ama go-aan saxa ka qaatay xaaladaasi ku jira. Haddaba Maxamed bin Salmaan wasiiradan inuu isagu gadaal ka taagan yahay ayaa la fahamsan yahay, waxaana ay u badan tahay inay tegi doonaan qaar ka mid ah wadamada Khaliijka sida Masar iyo wadamada kale ee la midka oo laga codsan doono in Yahuudda loo maro dhinaca Cabdilfataax al Siisi. Kadibna waxay u badnaan doontaa in laga codsan doono in guddi wasiiraha ay tagaan magaalada Qaza, marka ay isku soo sawiraanna in halkaasi ay isaga soo baxaan oo xasuuqa dhinaciisa uu kasii socdo. Dadka qaar ayaa aaminsan inay tahay in Sacuudiga wax door ah xilligan aanba laga siinin wadahadal iyo dhexdhexaadin laga dhex bilaabo maleeshiyaadka Xamaas ee xaqudirirka ah iyo weliba Yahuudda. Waxaa la sheegay in warbaahinta Khaliijka qaarkood haddaba ay soo bandhigayaan in Sacuudi Carabiya ujeeddada ugu weyn ay ka leedahay faragelin wadahadal oo ay samayso inay tahay in ay duugto gebi ahaanba gabodfallada halkan ka dhacay, weji cusubna ay u yeesho dagaaladan. Haddaba Yahuudda naftad ahaantooda dhibaato weyn ayay wajahayaan, oo tan iyo shalay muuqaaladii halkan aan kugula wadaagay waxaad arkaysa in balaayiin dollar ay khasaarayaan toddobaad toddobaad walba oo dagaalkan uu sii socdo. Dagaalkan bil iyo bar ayuu socdaa. Bil iyo bar oo uu socdana waxaa muuqata in Xamaas khasaaraha soo gaaray dhinaca maaliyad ahaan markaan fiirino iyo khasaaraha soo gaaray Yuhuudda kaaf iyo kala dheeri ay yihiin. Xamaas waxay wataan qoryo yaryar, waxa ay yihiin kuwa xeeladaysanaya, laakiin Yuhuudda kuwa awood dhaqaale oo weyn leh ayay ahaayeen. Maantan xaalkoodu wuu xun yahay. Maraykanka dhinac ayuu ka leeyahay cunaqabateyn ayaan idiin saaraynaa haddii dagaalkan aan xal rasmi a u keeni weyno oo lagu kala bixi waayo Qaza. Waqooyiga Qaza ayay soo dhaafi lahiyiin ciidamada oo deegaanadii dagaalka uu ka bilowday mar walba in dib looga riixa mooye gudaha uma soo geli karaan, waana caqabad jirta. Haddaba guddigan wasiirada ah ayaa la sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan inay u shaqogeli doonaan, islamarkaana ay ka fakarayaan in howshoodu ay sida ugu dhaqsiyaha badan muslimiinta dunida uga farxiyaan. Waxaa sidoo kale la filayaa inay tagaan Shiinaha oo markaasi wadahadal ay la galaan si arrintan si diblomaasiyadeed loogu xaliyo. Sidoo kale waxay isku dayaan in Ruushka ay la xiriiraan.
Maadaama loo arko Iiraan iyo Ruushka inay kaalimo ku leeyihiin dagaalkan. Laakiin xukuumadda Teheraan waxay sheegtay in wax kastoo ay soo dhoweynayso, laakiin siyaasadda munaafaqnimada ay ku dheehan tahay haba yaraatee aysan ka shaqayneyn. Mar uu ka hadlayey xaaladan dhexdhexaadinta ee Sacuudiga lagu soo wada qaatay go'aankeeda, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in uu diyaar u yahay in dhexdhexaadin toos ah ay aqbalaan, laakiin siyaasadda lawajiileynta ma doonayno, ayuu yidhi, taasi oo duraysa Maxamed bin Salmaan iyo xukunkiisa. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Amiir Cabdulahayn ayaa isagu si toosaba u sheegay in Xamaas iyo Xisbullah garabkii ugu weyna ay siinayaan, dagaaladuna ay soconayaan oo aan loo joojin doonin, isaga oo leh annagu si aan gabasho lahayn ayaan dagaalka uga qaybgalaynaa, sababtoo ah Maraykanka iyo saaxiibadoodaba inta taageersan Yuhuudda dagaaladan si toos ayay uga qaybgalayaan oo cid ay u aabayeelayaan haba yaraatee ma jirto. Marxaladahan oo idil marka sheeda laga eego, waxaa muuqanaysa in xitaa wadamada Khaliijka lasii kala fog yahay oo qaarba ay iska dhagatireen arrintan, qaar ay ka hadleen, qaarna mowqif sax ah oo la yaqaano oo la aqoonsan karo aysan haba yaraatee qaadan. Dhinaca kale ee wararka ka soo baxaya Xamaas waxay sheegayaan in ay markaasi bilaabayaan howlgallo xoogan. Howlgalladan waxay sheegeen ciidan inay ku laayaan oo keliya inaysan doonayn, laakiin ujeedkooda uu yahay inay soo qabtaan saraakiil ka mid ah kuwa hogaaminaya dagaalada ka dhanka ah reer Gaza. Abuu Cubayda nin lagu magacaabo ayaa hadlay, sidoo kale saraakiil badan ayaa hadlay oo howlgalladan iyagu aada u taageersan, waxaana ay sheegayaan in ay aad u danaynayaan in ay gacanta kusoo dhigaan saraakiisha hoggaanka u ah ciidamada Yuhuudda ee infantryga. Waxay leeyihiin waxaan aaminsannahay haddii nimankaasi gacanteena ay soo galaan in Yuhuuddu ay isdhiibi doonaan gebi ahaanba. Ma aysan sheegin howlgallada iyo xilliga ay dhici doonaan, laakiin waxay sheegeen in ay ku raad joogaan oo ay soo qaban doonaan. Howlgalladaas ma waxay ka dhici doonaan Tel Aviv, ma magaalooyin kale ayay ka dhici doonaan, lama yaqaano. Sidoo kale Xisbullah iyaguna hanjabaad ayay soo direen, waana hanjabaad ay ka dhabeeyeen qaarkood oo ay yidhaahdeen waxaan beegsanaynaa saldhigyada military ee ciidamada Maraykanka iyo kuwa kale ee Yuhuudda ay leeyihiin iyo kaydadka hubka meelaha u yaalo oo aan hayno. Xuutiyiinta waxay yidhaahdeen diyaarado iyo gantaalaba waan ku weeraraynaa, waxaana naga go-an in laga barakaco sida looga barakacayo Gaza magaalooyin waaweyn oo dhulka Falastiiniyiinta, dhulka Yuhuudda ku yaala, si lamid ah sida dhulka Falastiin looga barakacay. Haddaba xaaladahaas oo idil ayaa waxa ay fariin ahaan ugu soo gudbinayaan warbaahinadooda gaarka ah, iyaga oo muslimiinta dunida ka dalbanaya inay usoo duceeyaan, Ilaahayna ay ka baryayaan in ducadaasi uu u aqbalo, islamarkaana culayska haysta reer Falastiin Ilaahay uu ka dulqaado. Wixii kusoo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna. Warbaahinta Madasha Online waxay kuusoo gudbinaysaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha iyo dibaddaba quseeya, gaar ahaan arrimaha la xiriira Gaza ayaan diiradda saari doonaa oo xogtii kasoo korortaba halkan aan kugula wadaagi doonaa. Mahadsanidin. Rugta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur-aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur-aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hogaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musibiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, kumiyooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Ama sabyaanka loogu talagalay.
Musibiyaanka loogu talagalay.
Laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musiibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha dhan ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miya meelaas ay ahayd. Labadan daawaan siinay, meesha istaalka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudin, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay dhan way kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha u dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweesha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa lagu daray oo aad u badan, waa la soo jeekimay, waa la soo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.